In fikradda ciidamo loo tababaro Soomaaliya uu soo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkii labaad ee uu ku tegay Eritrea horraantii bishii Sebteembar 2018-ka. Fikraddaasise waxay sii xoogowday markii uu Soomaaliya booqashada ku yimid madaxweynaha Eritrea, waxaana sargaalka labaad oo toos ugu lug lahaa hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea uu galka baarista u sheegay in madaxweynaha Eritrea kadib markii uu yimid Soomaaliya uu ka walaacay in garoonka uu ka soo degay ay ilaalinayeen ciidamo aan Soomaali ahayn. Sarkaal saddexaad oo ula hadlay galka baaristu waxa uu ii sheegay in madaxweynaha Eritrea uu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya, "Sidan kuma gaaraysid waxa aad doonaysid inaad hanatid." Dhammaan saddexda sarkaal ee ula hadlay galka baaristu waxay codsadeen inaan la sheegin magacooda, sababtoo ah looma oggola inay ka hadlaan qorshaha tababarka ciidamada Soomaalida Eritrea oo ahaa mid qarsoodi ah. Sarkaalka koowaad ee ula hadlay galka baaristu waxa uu sheegay in qorshaha hore uu ahaa in ciidanka lagu tababaro gudaha Soomaaliya. Si taasi loo fuliyena, bishii Maarso 2019-ka waxaa Soomaaliya yimid wafdi ka socda dalka Eritrea oo ay ku jiraan saraakiil militari iyo khubaro dhinaca tababarada ah, kuwaasi oo indhaindhayn ku sameeyey meelo ka mida magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo ay qiimaynayeen in laga dhiso xeryo ciidanka lagu tababaro. Saraakiishaasi waxay booqdeen meelo ay ka mid yihiin deegaanka Ciisaley, xeebta Jasiira iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxay la kulmeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Soomaaliya. Kadib muddo 3 toddobaad ah oo ay khubarada Eritrea joogeen Soomaaliya, waxay ku qiimeeyeen in xeryo tababar laga dhiso goobahaasi ay caqabado dhinaca amniga uga iman karaan tababarayaasha iyo khubarada Eritrea iyo ciidanka loo tababarayo laftigooda, sida ay sheegeen saraakiishu. Sidaas darteed waxaa tababarka la go'aamiyey inuu u wareego dhinaca Eritrea. Sida ay u sheegeen galka baarista laba ka mid a saraakiisha aan waraystay, qorshaha qorista ciidanka waxaa loo xil saaray hay-adda nabad sugidda ee NISA, sababtoo ah waxay haysatay tasiilaadka ay ku fulin lahayd hawshaasi. Waxaa taasi sii kaabay sarkaal ka tirsan nabad sugidda xafiiskeeda Bariga Afrika oo loo xil saaray iskudubaridka iyo xiriirinta qorshahan, sarkaalkaasi oo muddo ku soo noolaa dalka Eritrea. Galka baaristu waxa uu helay magaca sarkaalkan, waxaana uu arkay sawir sarkaalkan ah oo la taagan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki, bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay, markaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu booqday ciidamada lagu tababarayo dalka Eritrea. Sababo dhinaca amniga awgeedna galka baaristu ma sii deynayo magaca sarkaalkaasi. Galka baaristu waxa uu helay liis ay ku qoran yihiin magacyada 251 ka mid ah askarta loo diray Eritrea, kuwaasi oo da'dooda u dhaxayso 18 ilaa 26. Liiska waxaa ku qoran magaca qofka, taariikhda uu dhashay, meesha uu ku dhashay, heerka waxbarashada, inuu xaas yahay iyo in kale, telefoonka qofka iyo qabiilkiisa. Qaybtii ugu horraysay ee ciidankan waxaa laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 19-kii bishii Ogost 2019-ka, waxaana garoonka timid oo qaaday diyaarad ku duusha magaca Eritrea oo nooceedu yahay Boeing 737 oo markiiba qaadi karta siddeed kursi oo ah kuwa safka hore iyo 120 kursi oo ah kuwa dambe ama economic class. Khabiir diyaaradaha ah ayaa u sheegay galka baarista in diyaaraddaasi Boeing 737 oo sumadeedu tahay URCNF ay leedahay shirkadda Yan Air oo ka diiwaan gashan dalka Ukraine, balse ay ku howlgasho magaca dowladda Eritrea. Qaybtii labaad ee ciidankaasi waxaa laga dhoofiyey garoonka magaalada Muqdisho 20-kii bishii Oktoobar 2019-ka. Intaasi wixii ka dambeeyeyna duulimaadyadu waxay ku socdeen si isdaba joog ah. Inkastoo ciidamadii ugu horreeyey loo duuliyey dalka Eritrea bishii Ogost 2019-ka, haddana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu bishii Disembar 2019-ka, oo ku beegnayd 3 bilood kadib markii la qaaday ciidankii ugu horreeyey, uu u sheegay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya inuusan ka warqabin ciidan loo qaaday Eritrea.
Arrintaa Eritrea ciidan loo qaaday anugu kolley ma garanayo. Dee wasiirkuna meel kaloo hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi taas.
Galka baaristu waxa uu la xiriiray sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage si aan uga waraysanno arrintan, hase yeeshee kama uusan jawaabin telefoonnadii aan u dirnay. Qaadista ciidamadan waxaa carqalad geliyey dilaacistii cudurka coronavirus. Hase yeeshee bishii Juun horraanteedii wasaaradda amniga ee Soomaaliya waxay codsi kadib ka heshay saraakiisha caafimaadka 3500 oo ah qalabka degdega ah ee COVID-19 lagu baadho, COVID-19 rapid test, si ciidanka looga baadho coronavirus dibna loogu bilaabo duulimaadyada, taasi oo hirgashay, siduu galka baarista u sheegay mid ka mid a saraakiishaasi. Laba ka mid a saddexda sarkaal ee aan la hadlay waxay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ee lagu tababarayo Eritrea ay tiradoodu u dhaxayso 5000 ilaa 7000 oo askari.
Sarkaalka saddexaad waxa uu xusay inay tiradaasi ka yar tahay. Laba ka mid a saddexda sarkaal ee aan la hadlay, oo ah sarkaalka koowaad iyo kan labaad, waxay u sheegeen galka baarista in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ugu tegay ciidankaasi ugu yaraan hal mar. Markii ugu dambaysay ee uu ciidankaasi booqdana waxay ahayd horraantii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo madaxweynuhu uu booqashadii ugu dambaysay ku tegey dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya waxay bilihii ugu horreeyey ka aamustay inay ka hadasho qorista ciidanka iyo qaadistooda Eritrea. Hase yeeshee, kadib markii ay soo baxeen dhowaanahan wararka sheegaya in ciidankii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea la geeyey gobolka Tigray ee Itoobiya si ay uga dagaal galaan, waxay dowladda Soomaaliya ka soo baxday godkii ay ku jirtay, iyadoo beenisay in ciidamo Soomaali ah la geeyey gobolka Tigray. 27-kii bishii Janaayo ee aynu soo dhaafnay, wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka jawaabayey su'aal ay warfidyeenadu weydiiyeenna waxa uu markii ugu horreeye qiray in ciidamo Soomaali ah lagu tababarayo dalka Eritrea.
Ciidamadeenna waxaa lagu tababaraa dhammaan dowladaha aynu saaxiibka nahay. Eritrea ka mid a, Turki baa ka mid a, Uganda ka mid a, Jabuuti baa ka mid a. Meel walba waa inoo jooga, meel walba ciidan baa inoo jooga laynoogu tababaraa. Laakiin waa dowlad xumo inaad ku tidhaahdo halkaasaa intaas ii joogtaa iyo halkaasaa laygu tababaraa.
Hase yeeshee, aamuska muddada dheer ayaa shaki iyo hubanti la'aan ku abuuray qaar ka mida qoysaska dhallinyaradan loo qaaday Eritrea, iyagoo ku eedeeyey dowladda inay ka gaabisay inay ka hadasho, xogna ka siiso halka ay ku dambeeyeen ubadkoodu. Mid ka mida waalidiinta oo lagu magacaabo Cabdinaasir Nuur Guuleed, oo wiilkiisa Maxamed oo 21 sano jir ah uu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee loo qaaday Eritrea, ayaa iiga warramay sida wiilkiisu ugu safray dalka Eritrea.
Ciyaal kalaa borogaraamshay, waxay yidhaahdeen Qadar baa dad loo qaadahayaa, xerada Qadar buu galay, meel nabad sugidda meeshaasaa dadka laga qoray, Qadar ahaan baana dadka loo qoray. Kabacdi waxaan ka war helay in loo dhigay ilmihii meesha liya Eritrea.
Muddadaas uu maqnaa marna ma kula soo hadlay?
Hooyadiisu wuxuu la soo hadlay bishii sagaalaad ula soo hadlay, wuxuu yidhi tababarkii waa noo xirmay, Eritreyaan joognaa, saasaabaan uga war helay.
Hadda halkee buu joogaa wiilkaagu, ma hubtaa 100%?
Meel uu joogo hadda anugu mana hubo mana ka warqabo. Asagu bishaasuu soo hadloo yidhi Eritreyaan joogaa, tababar baa i xirmay, inba ka dambaysa wax wara oo aan ka hayo male. Qayladhaantan dambana dad baa keenay, waxay yidhaah niman oo wariyaalo Facebookyadaas soo dhigay, waxay yidhaah niman ciidyaalkii dagaal baa la geliyey. Kabacdi dad badan annagoo ah hadalay Facebookyadan ku jirnaa, waxaan nidhi dawladda codsanay in nala tuso ilmahayagii ama jawaab nala siiyo ama caddayn nala siiyo inaan dagaalka la gelin iyo meesha ay ku nool yihiin, in ilmahayagii nala tusaan rabnaa.
Waxaa isna ka mid ah waalidiinta ka walaacsan arrintaasi Axmed Xasan Cali oo wiilkiisa Cabdicasiis oo 23 jir ah loo qaaday dalka Eritrea bishii Oktoobar 2019-ka.
Anigii asaga waxaana dhex martay, wuxuu yidhi: "Aabba, Qadar baan u socdaa, Qadar baa dad loo qaadahayaa, halkaana wax shaqaa iyo wax nolol midna kuma haysto, shaqadaasaan gelhayaa," buu yidhi.
Adiguna maxaa tidhi?
Aniguna okay, qalinkaan ugu duugay.
Eritrea inuu joogo goormaad ka war heshay?
2019-kii bishii u dambeysay ayuu mar nala soo hadlo, wuxuu yidhi Eritrea la geeyey.
Muxuu kuu sheegay inay ka qabtaan Eritrea?
Tababar baa naloo furuu yidhi, xeerigaan ku jirnaa, ciidan baa naloo tababaraa buu yidhi.
Labada waalidba waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin wararka sheegaya in ciidankaasi loo qaaday gobolka Tigray, eedayntaasi oo galka baaristu uusan si madax bannaan u xaqiijin. Kasokoo waalidiinta ka walaacsan in ciidanka la geeyey Eritrea ay ka dagaalameen Tigray, waxaa iyaguna jira waalidiin kale oo sheegay inay arrintaasi been tahay. Waalidiintaasi waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cabbaas oo wiilkiisa Axmed Daahir oo 22 jir ah ay wada hadleen bishii hore.
Hadda naga tagtay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi tababarkii waa noo dhammaaday, wax yar baa noo haday, ciidan waxaa ciidan fara badan oo Soomaaliya. Haddii laygu yidhi dagaal baa la geliyey, waa been. Waanu isu warhaynaa intaanu joogno aniga ayaga Soomaalida. Waxaan ku yidhi wax dagaala miyaa laydin qaaday? Aniga waxaa dadka kusoo duushay oo modelada lagu soo duubay, midiya laga sidaayey. Soomaalidii ciidankii wiilashii joogay Eritrea dagaal bay galeen, Sideeya maaqaan Suudaan meelahaas waa la laayey. Aniga warwarsantiisa wahay, wuxuu igu yidhi wax dagaal loo qaaday ma jiraan, cid loo hadeer loo hadalhayo labadaana ma jiraan. Waxaa haddii laydinku yidhi qaar baa beerka lagala baxay, waa been. Haddii dagaal baa loo qaaday, waa been. Tababarkii waa noo dhammaaday, waa noo gabagabo, inaan tagnaan sugayna.
Galka baaristu waxa uu sidoo kale la hadlay xaaska mid ka mid ah askarta lagu tababarayo Eritrea oo ii sheegtay inay wada hadleen sayigeeda 3-dii bishan Febraayo, uuna u sheegay in ciidanku ay ku kala sugan yihiin afar xero, Islamarkaasina uusan ka warqabin ciidan la geeyey gobolka Tigray ee Itoobiya si ay uga dagaal galaan. Gabadhaasi oo codsatay inaan magaceeda la sheegin waxay sidoo kale la hadashay sayigeeda 22-kii bishii Janaayo ee sannadkan. Dhinaca kalena waxaa jira mid ka mida waalidiinta oo sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay u sheegeen inuu geeriyooday wiilkiisa intii uu ku sugnaa dalka Eritereya. Cali Jaamac Dhoodi waxa uu galka baarista uga warramay sidii uu ku baxay wiilkiisa Cabdisamed iyo sababta uu u dhintay, sida ay u sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA.
2020-kii bishii shanaad ayaa la ii yimid, xafiiskii soo wacay. Weli xafiiskii ma soo wicin, lambar dibadeeda isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Xafiiskaa lagaa rabaa, adiga intaa joogtaa?" Asigu wuxuu yidhi: "Meeshaa jooga iska dhaafa, xafiiskaa lagaa rabaa." Yaa i rabaa? Ira madaxda iga sarreysaa ku rabta. Yiri: "Xafiiska imow." Anuu Beled Weyne joogo, xafiiskiiaan siliya tigid leegu soo diray, anoo yaaban oo leeyahay: "Wiilkaaga maa dad dilay? Wiilkaaga maxuu maa fakaday? Ma wiilkaaga arrin kala ku dhacday?"
Xafiiska uu tag ku yidhi waa kee?
Waa NISA, xafiiska NISA, sirdoonka, gurigii Maama Khadiijo oo Shangaani ku yiri, Shangaankii ku yiilo.
Markaad xafiiska tagtay, yaad ugu tagtood la kulantay? Qofkaad ugu tagtood la kulantay keebo ah?
Wallaahi niyo hawo, horta anigu madaxda yutoobiyada marka arto maba arkaba, madaxdaas lama arko, laakiin ninka xukumo la leeyahay Fu'aad Yaasiin, anigu haddaan sawirkiisa wejigiis u ahaa, laakiin asigu ma arkinbo. Umad kaloo xafiisyada ka shaqayso, meelaha fadhiso, xafiisyada joogto, ilaah ila warantay.
Laakiin dee qofkaad la kulantay magaciisa miyaanad weydiin iyo wuxuu yahay?
Waa wuxuu ii sheegaa arrintii waxaan ahay. Wuxuu yidhi: "Anaa ku wacay, canugaaga ma taqaanaa?" Oo iiga bilaabo war meeshii aan iska baran lahayn, asiga aan weydiin lahay erihiisa, canugayga uu iiga bilaabaybo. Canugayga marka dhowr iyo toban maalmood aan sugaya arrintiisa, markii la sheegay xaal lagu sheegi doonaa islahay, habeen 3 saaca le wacay. Mugaa meeshii tagayna niyo sawiradan nambarkaan sawirkaan ma taqaanaa? Weli sawirkaan haa, waa aqaanaa. Yaa muxuu anaa dhalay, waa magaciis Cabdisamed Cali Jaamaca la yidhaah. Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacan ere? Ninkaan waa dhiftay uu wuri. Marka ninkii taliyihii meeshii iyo waxaa xafiiska jooga magacyadoodii iyo markaasaaba iigu dambaysa moraal oo dhan maskaxdayda dhan.
Wuxuu u dhintay muu kuu sheegay?
Maya, tababarkoo ku dhinta wuu yiri ninkaan. Waayaa meydkii isiiyaan yiri, meydkii maaha inay dhin, waa soo joognay.
Kabacdina maxaa dhacay?
Kadib marka dii aan isku ogeen xilligii aan goorma maana xilli kasta annagaa ku wacaynay ireen, ilaa haddana wax waca mahaayo.
Dhinaca kale waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay marin habaabin ku samaysay dhallinyarada loo qaaday dalka Eritereya, iyaga oo loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar si halkaasi loogu tababaro, islamarkaana ay uga shaqeeyaan koobka kubadda cagta adduunka ee sannadka dambe lagu qabanayo dalka Qatar. Eedayntaasi oo ay ka sinnaayeen dhammaan waalidiinta uu la hadlay galka baaristu, kuwaasi oo ku kala sugan deegaano kala duwan. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamsa oo galka baaristu uu la xiriiray waxa uu ii soo diray war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Qatar, kaasi oo lagu sheegay in dowladda Qatar ay ku cambaaraynayso qorshe kasta oo si been abuur ah loogu sheegay in qof loogu qaadayo dalka Qatar si uu uga soo shaqaysto, waxaana qoraalku uu ku baaqayey in arrintaasi baadhitaan lagu sameeyo. Gaashaanle sare Axmed Cabdulaahi Sheekh oo ah taliyihii hore ee ciidanka Danab waxa uu galka baarista u sheegay in mugdi uu ku dahaadhan yahay ciidanka loo qaaday dalka Eritereya, sababtoo ah qaabka sirta ah ee loo maamulay hawshaasi.
Haarun, waa mahadsan tahay. Horta nidaamka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida loo weeye, waxaa shaqo ku leh hogaanka tababarka, oo hogaankaasa loo soo diraa inta maaragtay tirada iyo dalka iyo shuruudaha tababarkaas. Kadibna waa la xayeysiiyaa, imtixaamaa loo galaa. Dadkii ku guuleysto markaas waxay galaan markaas qaybta dambe oo ah caafimaadka iyo shuruudaha inay buuxiyaan. Markaas maaragtay kadib loo qaadaa. Mana arag aniga hadda ka hor ciidan tababar loo qaaday oo na loo shicin meeshay aadayaan, xiriirkoodana la waayay. Dabcan dadka waxaa weeye askariga markuu yahay qoysuu ku xiran yahay, qoys uu leeyahay, waalidiin uu leeyahay, waana qasab, waana waxa weeye waa shuruud in maaragtay ay la xiriiri karaan.
Waayahay, marka sida aad la socoto baryihii ugu dambeeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaa aada loo hadal hayay ciidankan la geeyey Eritereya. Sideed u aragtaa in ciidankan la geeyo Eritereya lagu tababaro iyo qaabkay wax u dhaceen haddii aad ka warhaysay?
Horto ciidanka la geeyey Eritrea, aniga waxaan hubbaa inaysan ahayn ciidan hoos tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo sidaan kuu sheegay su-aasha jawaabtii hore, su-aashaadii hore, waxay leedahay qaab nidaam oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qaato askarta tababarka aadaya. Marka nidaamkaasna Looma marin oo sidaa ugu warqaba kolle maaragtay ciidankaas in loo sheegay in markii hore Qatar la geenayo, sidaasna ay ku qorteen, kadibna Eritrea la geeyey. Marka kadibna xagga markii la geeyey warkooda la waayey. Marka ciidankaas maba ahan ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, ciidan booliisna ma ahan. Marka ciidan kole de waxa weye sida la sheegayo ciidan hoos tago nabad sugidda. Ani nabad sugiddana shuruucdooda iyo sharciga u yaal ma garanayo, laakiin dabcan maadaama ay ka shaqeeyaan waxyaala xasaasi, waxaa laga yaabaa xogta inay saas ku qarinayeen. Laakiin waxaa ficneed haddiiba maaragtay ciidan tababar loo geeyey in loo fasaxo inay waalidiintooda iyo qoyskooda iyo ay la xiriiri karaan, hadday caafimaad qabaan inay maaragtay loo fasaxo. Tan hadda ma dhici lahayn oo wararkan la sheegayo maaragtay xagee ka baxeen iyo warkooda lama haayo iyo waalidiin oo maaragtay ciyaalkooda iyo wiilashooda la. Marka taasna ma dhici lahayn haddii markii horeba dahfurnaan ay jiri lahayd.
Maxaa kaaga baxay wararka sheegaya in ciidankan ay ka dagaal galeen Tigray?
Walaal, de aniga horto su-aashaas waa adagtahay in laga jawaabo, sababta waxaan ka ogahay ma ahan. Laakiin markii horeba wadda sifo sharci ma aaminsan in loo maray qoritaanka ciidankan. Qarsoodi iyo daxafurnaan la-aan badan baa ii muuqato. Marka waxaan kale la sheegayana hadday run tahayna de waxa weye waaba dembi oo maaragtay wasaaradahana ka warhaynin, baarlamaankana ka warhaynin, waaba arrin kale. Haddii aysan dhicinna dee oo khalad ee tahayba in maaragtay hadda la dhaho ciidan baa ka dagaalamay oo warkana been ay tahay, waxaa weeye markii horeba daxfurnaanshaha hadday jiri lahayd wararkan ah oo la sheegay hadda ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay dagaal oo ka baxsan Soomaaliya oona maaragtay waalidiintana ka warhaynin, baarlamaankana ka warhaynin, oo dad kooban ay ku eg tahay oo ku maaragtay hawshan, waxa weye ma dhici lahayn markii horeba dahafurnaan hadday jiri lahayd.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray mas-uuliyiinta wasaarado kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo aan ka soo jawaabin codsigeenna. Waxaa kaloo Galka Baarista uu la xiriiray sargaalka ka tirsan hay-adda NISA ee qaabilsan iskudubaridka tababarka ciidanka Soomaaliya ee dalka Eritrea, kaasi oo isna aan ka jawaabin telefoonkii aan u diray, islamarkaana aan ka soo jawaabin farriintii qoraalka ahayd ee aan u gudbiyey. Galka Baaristu waxa uu sidoo kale la xiriiray wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Meskel, oo isna ku gacan sayray codsigii aanu u gudbinnay. Ugu dambayn, Galka Baaristu waxa uu la xiriiray sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya, sarkaalkaasi oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah idan uma haysto inuu la hadlo warbaahinta. Waxa uu Galka Baarista u sheegay in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin in ciidamo ay leedahay dowladda Soomaaliya ay ka dagaal galeen gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.